Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaysan ka hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhegeysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaa, maxaa la isku haystaa, sanadkee la joogaa, maxaa la faa'iiday, qandaraas iyo haddii Ilaahay kurin wax kala raadasho, iyo haddii Ilaahay kurin xukun marooqsi, iyo haddii Ilaahay kuron yahay isriixriix, iyo haddii Ilaahay kuron yahay cadaalad xumo xarka goosatay in dowladnimadii sidaa loo isticmaalo. Ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii uu ka soo jeeday Galcad shir jar ay ku qabsadaan khawaarijtii Ceel Baraf kuwii shala tegey ay caawa marti u yihiin Jalalaqsi. Haddii Ilaahay ku roon yahay qaybtii kaloo meesha ku soo hartay ay Kaaran marti ku yihiin, Bashiir Goobey xildhibaano baaba'ana ay babliga la taagan yihiin. Waxaan ka xanaaqsanahay cajiib. Bashiir Goobow, ma xasuusataa xilligii Koofi iyo annaku aan shaqaynaynay, Shabaab aan soo qabannay oo labaatameeye ka badan oo aad sii daysa, ma garanaysaa? Ee annaka dib noo soo wacay, aniga iyo Axmed Dhagajuun iyo walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun iyo rag badanoo maantay nool, kuwa nooloo Xamar jooga magacyadooda inaan sheega ma rabo. Dib dambe noo soo wuxuu nagu yidhi, "Jamaal waa nala soo daayey," ee mobeelkayga niclaa message kusoo diri jiray. Bashir Goobe, soo adiga may ninkii soo day jiray? Soo adiga maahay ninka xaaska Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka nabad sugidda ay siisay? Ciidan iyo calaf miyaa dadkan ku siyaadinaysaa? Markaan Bashiir Goobe soo qaadanayo waxaan diidanaya, waa xanaaqsanahay, waa caraysanahay generaalka haweenka iyo xildhibaanada kale dumarka u badan ee Amiin Jeesow ku dhegan. Waxaan rabaa anugu Amiin Jesowna gaar uma taageersani, balse midaan diidanaha waxay tahay in dadka naga la hurudsiiyo. Marka hore ila dhegeysta maantay Galcad shirka jaraa'id ee Shabaab ku qabteen, saad u ogaatid meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu meeshaanay maraysaa. Muxuu nooga sheekeynayaa? Loojiga caqliguu nooga dheelaya. Wuxuu leeyahay u ekeeyo wadnisa soconaysaa. Waxay ka dhacday fantasiyahan, wuxuu ka dhacay maantay magaalada Galcad. Waxaa dega Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle. Wuxuu nooga sheekeynayaa dayax gacmeedaa la tuuraya, dayax gacmeed ayaa la tuuraya. Baahideenna waa dayax gacmeed. Ani marka ciddaan la hadlaya Habargidir waayo. War Habargidirey, koran u leeya kor. War xildhibaanada Isaaqa iyo Soomaalida kale iyo Daaroodka howdhulkooday aadayaan, baasaboorro ajnabiyay haystaaney. War Habargidirey, Abgaal Kaaraan iyo dhulkiisii markii laga soo qabsaday lambar 4 uu nala joogay iyo Xamarweyne, inta Habargidirtaa badbaaday oo weliba qeyb kamid a anaku aan dhuminay. War Habargidirey, 2011-kii Xamar markii aan ku soo noqday, ninka ugu shisheeye ee Abgaal Xamarweynow joogay. War Habargidirey, Global iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jeero Wacbuudhan, wiilal Habargidira oo khawaarijta la socda iyo kuwa Habargidira oo Indhacade iyo Goobaanle iyo Cabdi Qeybdiid wataan ayaa isku dagaalayay. War Habargidirey, dabaqyo iyo guryo dheera Muqdisho ka dhisanay. War Habargidirey, waxa isku dhan waa annaka iyo khawaarij oo isdagaali doona. War Habargidirey, wiilashiina ku xisaabtama. War Habargidirey, ma lihidin dad saaka idin hadla. War cagabaruurtu indheer garad maahan. War kuwii fahmi waayey waxa maanta ku dhacaya, ninba dahab lumay si u doondoon. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 275 xildhibaan oo gacantiisa uu ku saxiixanayo oo Walad Cabdalla ou la socdo ayaa Maraykan iyo Ingiriis waxay ku yidhaahdeen, mashruuca maxaakiimta adinkaa watee, adii Xaasha Caaji Cilme mid madaxweynaha qaata. Cabdiraxmaan wixii uu dhumiyow goobayaa. Walaalkay Rooble in loo diido waraaq baasaboora waxaa kalifay markii uu noo soo xambaaray ninkii Cabdikariin Guuleed cunay, Calimahdina la shaqaynayey, ceelqabka cagfaha rogan, daalimka Xasan Sheekh Maxamuud, tayada aan lahayn, quality-ga aan lahayn, xiqdiga ku nool. Walaalayaal, horena waa idinkugu sheegay, koonfurta Soomaaliya gaaladu gacmahay kala baxayaan, khawaarijtana waa la empower garaynayaa. Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna koraa loo soo qaadayaa. Habargidiray, danaysta.
War Imaaraad fiilo u tuurta, war Etoobiya fiilo u tuurta, war Ameerika fiilo u tuurta, war tashada, war qandaraas la'aanaad isdifaaci kartaan. Dagaalkan Ceelbaraf qandaraas Harti Abgaal dhex yaalla aa dhulkaasoo dhan u baaba'aya. Waa ummad madaxweynihii haysta, dowladdii haysta, dhaqaalihii haysta, deked iyo eeraboor haysta, guri guri dadka u cashuura, dhuuqay xoolihii Habargiriya, xoolihii Soomaaliyeed, dayn la cafiyey iyo hubba qaatay. Hal magaalo ma difaaci karaan, hal magaalo ma difaaci karaan. Cunadana waa boobi karaan. Dhaqanka dibiga waxaa ka mid a inuusan cadowna ka dhicin weyshii la dhalatay iyo hooyadiis, badar badanna uu cuno, xaar badanna uu daadiyo. Caqliyadda dibigu markuu kuu dadaalo waa ku hertinayaa. Waxa ugu badanoo kuu qabto waa inuu maa maa kugu yira uu ku hertiyo. Walaalayaal, warkaygu hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba, wallaahi waa idin soo xulay, waa idin soo miiray. Wax kaloo idin dhihi lahaa ma aqaan. Habargidiray, dhulkii xoolihiinnii 90% 60 sano, 90% dhaqaalihiinnii iyo dhiiggiinnii Muqdishoa geliseen. Waxaan u mahad celinayaa Habargidirta tirada yar ee Galmudug wax yaroo maal gashtay. Waxaan bogaadinayaa in la dhammaystiro dekadda Hobyo dhismaheeda. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, waa laga gaaraa xilligii xataa Shabaabku magaalada Muqdisho qabsaday. Dhulkanaga 70% haddaan intaa Habargidirtu tagto waa ka badbaadsanay, laakiin Abgaal 100% dhulkiisa waa la qabsaday. Annaku nagu dhex noolaa oo baaraseed nagu dhex ahaa, maantana waa nagu soo dhex cararayaan. Markaasaa sidii mushaarada loogu kari jiray CID da agagaarkeedii mushaarada loo sii jiray, ayagoo Galcadii kasoo wada cararay meeshan ayay imaan doonaan. Hiraabaa nahay ooyinay kula hoos fadhi doonaan. Dhibka iyo dhimashada wiilal cusubaad gelin doontaa. Aan wax u dhiganno, aan u diyaarsanno dadkanaga Muqdisho jooga hantidooda say u difaaca lahaayeen. Ha loo diyaar garoobo. Xasankan bahaahinkaa iyo ismihiisa iyo naagihiisu waa carari doonaan. Saakay waxa ka maqan Abgaal oo isku jillaafaynayaan ee ka maqan ma garan kartaa? 40 safaaradood ay haystaan, dal iyo dunyo wixii yaalla ay kaa qaatay. Xilalkii Habargidir oo dhan waa ka qaadeen. Xaruntii Habargidir waa ku jucsadeen, waa baabi'iyeen. Dadka Habargidir mid ma oga. Abgaal meel buu ku shiri jiray layidhaha kaamka Muxudiin Celi. Habargidirna waxay ku shiri jirtay Saybiano. Waa xaruntii Caydiid iyo geerashyada meeshuu Calimahada u yaqaano waa geerashka Cismacaato. Xaruntii Habargidiray ahayd in dadkeeda la barakiciyo. Laba maroo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, laba mar. Biyaajadii horena geerashka Cismaan Xasan Cali Caatow qoday asaysan balooshe. Biyaajadii labaadna ilmihiisi iyo dadkii u barakiciyey. Waa nala isir dagaalayey, karaamadana dilayey. Waxaan rabaa marka dhiigga Habargidir dagaal waa dambeeyaaye inaynaan u shallaayin wiilal maalin aan u baahannahay aanan heli doonin ee Ceel Baraf iyo aysan nooga dhiman meel kale. Hal mid waa la yaabanahay. Ma raba inaan sida caqligaygu saxda uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan si macquula uga hadlo. Ciidan Habargidir oo Sacda ayaa Xawaadle iyo Harti Abgaal la noolaanayo, la joogi doona. Caqligaygana ma gelayso, maskaxdaydana kuma soo dhacayso. Sacadka meeshaas inuu ku noolaada rabana oo la keenayana, Sacad hoogay oo jabay oo aabbahiis dhintay oon taariikh lahayn oon Sacad ahayn waay. Maxaa yeele labadaas qolaba adduunka way rabi lahaayeen Sacad dagan inay arkaan mar. Aniga cayrahaba ku dhaamo iska habaaba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, taas saasaan ugu dhaafayaa. Qaabkaan uleeyahay cid fahmi karta male. Warkaas qaabkaan u iri, ama dhumin u qaado, ama sixid u qaado, ama wax aan qaranayo u qaado, ama wax inaan sheegay aanan rabin oo dhan kale u bedelayo u qaado, wax phenomena cusub oon samaynayo u qaado, intaasaan ku ekaynayaa. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Habargidirey madiyaa tahay, dagaalka madiyaa ku tahay, dhaqaalaha iyo guryaha madiyaa ku tahay, markay adkaata madiyaad ku tahay.
Tale madiyana ma lihid, taladaadu madi maaha, hal tale ma lihid. Waxaa kuu taliya majabaruur walaalkay Qoorqoor. Waxqabadkiisu waa inuu shaar iyo funaanad cad inta qaato lugeeyo lug. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu noo sheegayaa loojiga bini aadanka caqliga caadiga in looga dheelayo Soomaaliya. Indhaha markaan kala qaado, ciyaalnimaha dayax gacmeed cirka maraha arki jiro xidiga. Baahideennu saaki ma dayax gacmeed la tuuraa mise Galcad Shabaabka ka hadlaaya iyo Ceel Baraf oo afar mar la qabsaday, laba 24 saac, 48 saaca markii afraad la qabsanaa? Wiil kuma dhinto, hadduu ku dhinto mid habadgeedo taaganaa ku dhinta. War walaalayaalow, ilmaa dhulka naga yaala, hantina dhulkay naga taalla, maamul goboleed laga gaari karoo la badbaadi karana waa leenahay. Puntland aan xiriir la samaysano, Etoobiya aan xiriir la samaysano, Imaaraadka aan wax u ogolaano, Kenya aan heshiis la samaysano, Axmed Madoobe aan u gurmano, ha noo soo gurmado. Waxa nool oo wax fikiraya aan raacno. Dadkaan Hawiye ee maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuudow immigrationka iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow nabad sugidda iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow taraafikada iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow safaaradda janaha iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow iga qaad ninkii Saruur Maxamed Jaamac Yare, Farmaajo waa Mareexaantaas mastaraalaha, iga qaad maxkamadda gobolka, iga qaad Raxweyn degmada Saleebaanka, iga qaad degmada Saruurka ee si cid kale. Soomaalida waxaynay qaybsanaysa ciidan iyo calaf marka la yidhaahdana la mid ah ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka ninka la shaqeeya gooto Kismaayo ma taqaanin. Soomaaliya waa mashruuc. Muwaadinkii weynaa, waddanigii weynaa muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka haddana marka maaliyadda ahaa, wiilkii nin odayga gudbiirsa muxuu ahaa? Bal u fiirso ragga noocaasa dadkay u taliyaan. War Bootaan ha la iska dhiciyo. Bootaan ayaa la dhahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maalin kasta in maaliyadda layga aruuriyo, marka laga dhammaystana la tago, culays markuu yimaado aniga ay igu soo harto, problem markuu yimaado annaka aan u fadhino. War dhulka annakay wax naga yaallan haddaan Habargedirnahay. War annakaa dad haddii Ilaahay ku ronya maalkoodii iyo dantoodii. Soomaalidu markay cid walba meeshii asal ahaan ay dhisatay dekado iyo ayraboorro ay dhisteen, ay nin walba meel madaxa kala soo jeestay, Xamarna loo soo shaqo tegey. Wixii loo soo shaqo tegayan anigu noqday. Isaaq dabadow la baxay, Dahabshiil iyo waxbuu usoo dhibay niman Habargedira iyo niman ganacsataa iyo xildhibaano shaqo taga. Xamaray yimaadeen, baarlamaankay ka qaylinayaan: Amiin Jeesow dee, Amiin Jeesow dee wuu qaldan yahay dee, Bashir Goobahaye waa canaysanahay aniga oo jenaraal Soomaaliya ha maa dagaalka aadi, islaamo kale iyo niman kale. Fiiri, waaqaca la iska dhuminaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo istaagayaa dayax gacmeeda la tuura. Halkaana waxaa jooga oday Abgaala oo Xaaji Deni la yidhaahdo.
Taagay ee shan xidigood ku taalo dastuura ummadda Soomaaliyeed.
Waa Galcad, waa maanta.
Laa ilaaha ila Allahu baa bedeshay dastuurkiiyo qurunkiina waxaa bedelay kutubka Alla samada noo keenay, sunnadii Nebi Moxamed. Xamlada socota waxaan leeyahay waa guul usoo hoyato Soomaaliya. Soomaaliya ku bishaaraysta waxaan leenahay.
Habarta ha ku bishaaraysee.
Dalkeena Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogto, waan ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waan ognahay ninkii la dhihi jiray Etoobiya hilibka.
Waxaasaa lagaaga sheekeynaya Etoobiya herarka baray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Nimankaas dabada dheer mid baa idiin sheegaya, 6dii bilood oo Xamar ma joogta, wiilal dabada intaa la eg tahay oo Jigjiga ka yimid, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Raaso, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Jabuuti, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Bari, oo ka yimid haddii Ilaahay ku Kismaayo, oo ka yimid Garbaharey, oo ka yimid Baydhabo, oo dabadu intaa la eg tahay oo.
Afar afar naa guursanaya oo gabdhihii Hawiye candhada gooyey Axmar socda. Fuaad Shongole maanta, Fuaad Shongola waxuu qabanayaa ijtimaaca u qabanayaa, muxaadaro u qabanaya. Markaasaa 200,000 oo gabdhood oo Hawiya meesha fadhiyo, Habargidir u badan. Walaalayaal, Islaamka markii xamlada la qaaday, Soomaalidu gob weeye, waa dagaalamaysaa, Soomaalidu qiimay leedahay, Soomaalidu way isdifaacaysaa. Mujaahidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan inta cararay oo gabadhiisii la qaatay oo xaaskiisii laga furtay oo balaayo ku dhacday, awaalkiis gabyey. Qadayey qaxooti uma socon, waadii qadanteene, qadankii dariiqii haddaan qanimadii waayey iska qaata. Naadaba rag bay qiic usheetahay, boorana dhacday, nin tollaanu ku dhacday, kabaha laga gooyey, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray baldayaay duqii waa kaasii dabayshaday. Ha nin haddii Ilaahay ku roon yahay inta laga adkaaday, balaayo ku dhacday, iska tegey, Ingiriis aan u jabnay, indhahana laka bixiyey, na kala gooyey, Soomaaliya kala qeybiyey, qeyb Etoobiya siiyey, qeyb Kenya siiyey. Dagaalkaas ma ka faa'idin mise kama faa'idin? Maana ka faa'idin. Ingiriiska inaan la heshiinay bay hadba ha wuu nala hadlay Ingiriisku. Idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan waa la arki doonaa. Iriddu way bannaantee, eedaarka soo mara oo mulbaailo. Waryaa Etoobiyaan idinku daro, war dhulka Etoobiya aa idin siiyo, war dhulka Kenya aa idin siiyo, war Talyaaniga buriya, war masaakiin waaye, war anaa oday weyna. Maya, Sayid Maxamed baa yare baalka kalaa yari. Aniga Habargidir maxay ugu dhacay? $4,800, laba baabuur iyo anigoo ijaaran iyo anigoo transporta security u shaqeeyo. Sambalolshu waa ogyahay burkurumentiga gabadhii joogtay, gabadh indha yaro sacday ahayd ee dhikaarkayga oo iga dhumi jiray. Mar waxaa lagu qoray magaca hooyaday, magaca aabay Jamaal hebel hebel aa lagu qoray magaca hooyaday. Markaas igu hoosli jirtay. Ninkaas sirdoonka wuxuu dhihi jiray, ninkaa lacag siiya. Markii lacag la qaadanaya waa tagaa, asa lacag buu iska saxiixa, ila waa nin FBI waaye. Anigoo saasa oo dhaqaalaha haysta, caawa gaari gacan alwaax inaan ku shaqeeyo, oon meel alwaaxa ka shaqeeyo, baraf badan, faruruhu dildilaacaan, ajar aan aakhiro helayo miyaa jiray? Annakaa qaladnay. Markay Maraykan waraaqaha daadinayeen, lahaayeen USA iyo Habargidir, USA iyo Habargidir, saa u daadinayeen, nala heshiiye. Taariikhda caaway hero uuba ku xusan yahay Jenaraal Caydiid, waaba guulaystaba. Caydiid haddaan gelinay 100,000 oo wiil, 300,000 oo wiilan adeerkii Xasan Daahir gelinay, xabsigu caawa ku jiraa, welina ma baraarugsan, waxuu noo geystaan ma oga. Islaamka waa ku guulaysateen uu iska leeyahay. Abgaal nabarkaasay ugu dhufanayeen, adeerkaa ma xirno, Sheekh Shariifna ma dhaahe, madax ma aho. 275 wiilkii saxiixay oo cayrka ahaa 15 cod ma helino. Anna nabarkan ku dhufaa, walaalayaal, nabarkan ku dhufaa. Habar Gidiray igu qaata, nabarkan ku dhufana. Abgaalkii caawa Ceel Baraf ka soo cararay ee qandaraasyada isku dagaalay, Kaaraanay joogaan, qaybna Jalalaqsi. Xasan jufadiisiina Galcaday areey ka leedahay. Xasanada gacmeedu nooga sheekayna waa bahaahin, calaf iyo cunno iyo ehelnimo midna magaa dagaalna waxba kama gooyaan. War aan tashano, war aan tashano, magaciin jiri. War inta goore goortay warkaygaas caawo leefkaygaas nin walbo meel dhigo. Horena waa kugu sheegay, Soomaaliya waa la qeybiyey, walaalayaal. In dalkan khawaariju ay qabsato waxaa ka macno badan inaan Etoobiya ka mid noqono. Haddaan ku sheega, in dalkan khawaariju qabsato waxaa ka macno badan Puntland iyo Galmudug inay hal maamul samaystaan, way isdifaaci karaan, ciidankana aan isku darsano. Bala fiirso, waxaa ka macno badan waa Soomaali weliba la isku haynayo. Xasan Soomaali waa kala diray, Abgaalow kala diray, dhulkiisiiou kala diray, dadkiisiiou kala diray. Dagaalaa socda. Genaraal Harti Abgaala oo saaxiibkeeya Koronto la yidhaahdo, markii afraada Ceel Baraf la qabsanaya, banooniyuu ku dheelaya meeshii la dhihi jiray. Imagine si loo kala tegey. War dadka aan daba soconnahu waa kala tageen, islama socdaan, cunnay ku diriraan, qadiyad ma lahan.
Nama badbaadi karaan, ayakaa waardiyo u baahan oo doros ma lahan. Annaka wayna budeeyeen, talaa naloo kaga baahan yahay. Guryo dhaadheer inaan dhisanno, qaabkaan u dhisannay iyo qaabka loo waardiyeynaya aanaan ka fikirin nama bixinayso. Odagaan gaaban oo Ingiriiska ka yimid ee lacagta goobanaya Cumar Finish gurigiisa kole inuu dhista raba nama badbaadi doono. Gabar TikTok joogta oo shahaado sharaf la siiyey nama badbaadi doonto. Shakhsiyaadka Muqdisho aan ku arkayay ee laleeyahay wiilkaana kan u fiican, wiilkaana kan u fiican, barkood waan dhaqaanaa, shimbirahay ka cararaan. Wallaahi billahi tallahi, shimbiraha ay ka cararaan. Walaalayaal, meeshu Yurub iyo Maraykan maahan heblaaya cod macan wax laysku siiyo. Waa holac qarase iyo maar lacagaa lagu bixinayaa, qadaraa lacag ku bixinaysa. Ma garanayaan, meel uma socdaan. Lix maraan madaxweyne naqdhay, hal magaalo uma dhisna, wadda uma dhisna, horumar ma samaynayaan, hal jaalanjiya ku jiraan, waa Habargidir. Walaalayaal, maxaan faa'iidnay intay isdhahno? Maxaa noo xala? Marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Lafaha aan caynsanno haddaan Habargidirna, oo maxaan ku caynsannaa? Wiilasha Habargidir ee dhulka Abgaal jooga gees ha u baxeen. $250 ma joogaan ee cid walbay wiilkaaga u yeer. Hooyoy iyo aabbow iyo ina adeer iyo walaal intaa tihiinba, gablan iyo cayd ha isku darsanin. Waranka waxaa loo tuntaa in cadow laysaga dhiciya, gaashaankan in laysaga difaaco. Wiilasha yaysan meel cidlaa nooga dhiman. Qabiil isdifaaci kara ma joogo, qabiil ogol in Shabaab laga xoreeyo ma joogo. Qabiil Shabaabka la shaqeeyo waaye, qabiil jilicsan waaye, waa qabiil cunno jecel, waa qabiilaan eedu qaban, eedu ma qabato. Walaalahay harta Abgaal, saaxiiba niman badanoo saaxiibadayaa kamida, saaxiibkay Jenaraal Koronta kamida. Jenaraal Koronta, saaxib, waa ku salaamayaa, laakiin waa idin kala oqoon waaye, dhagxanta waa idinku daldalaa. Wixii idinka soo baxa Allaha na gaarsiiyo, goortaan shirkoownana Allaha na gaarsiiyo. Balse hadda anuu Habargidiraan ka hadlaa, Habargidiraan ka hadlaya. Gob wayaan dhihi karaa, way dhaamaan Harti Abgaal nimanka laleeyahay kuwan maacunta. Annakaa gacmaha idiin qabanay, ka raalli ahaada. Laakiin annaka Harti Abgaal iyo Wacaysle kala dhisi mayno. Annakoo Habargidiraan wax goobanayna, Soomaaliyana ka goobanayna. Aan ku qabanno shir weyne qaran Gaalkacyo ama Dhuusamareeb, Soomaali aan isugu yeerno, adduunka aan maalgelin warsanno, aan goobanno wax aan wax ku helno, Shabaab isaga difaacno. Reer galbeedku waxay ka shaqaynayaan sida ka dhacday Afghanistan iyo sida ka dhacday Suuriya in Muqdisho iyo arawnkeeda khawaarij lagu wareejiyo. Mar labaada kugu soo celina, reer galbeedku waxay maanta taagan yahay, Trump wuxuu taagan yahay Zelenski asaa gardaran, asagaa dagaalka bilaabay, Putinna waa ka gardaran yahay, waana dictator, waana corruptionist. Adduunku meeshuu maraa maanta sidii hore maahan. Ukraina lacagta laga jaranayaa, iskaalmaynu ma jirto, waa manjaata FIFA, noloshaa la isku cunayaa. Khayaali ha isu sheegin. Wiilashii Habargidir ee Dhuusamareebii Gurceel kuu difaacay waa la dayacay. Dib u goob qalbigooda, goob nin kasbada ha la helo. Cabdiraxmaanow walaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ina adeerow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ina adeerow, buugaad wadataa buug. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Aaw ciddaadii? War Cabdiraxmaanow, buugga ciddaa ka muhiimsan. War Cabdiraxmaanow, waxaa kaa raganimo badnaa oo kaa macno badnaa oo kaa khatar badnaa kuwo badanoo dowladdiisi aad madax ka ahaa, maanta dalka maxay ka yihiin? War Cabdiraxmaanow, waxaad xildhibaan ku tahay, waxaad saanad ku leedahay nin Habargidir oo cayra inaad tahay. War Cabdiraxmaanow, oo dorostaadu ma arki weysay waxaan ka hadlaayo? War Cabdiraxmaanow, dhiigga ragga ma ku xisaabtami weysay? War Cabdiraxmaanow, Ingiriiska adoo joogo masaajid ka adima 275 xildhibaan inaad qoratid annakaa sabab u ahayn. War Cabdiraxmaanow, ina aderow macaani, haddii caaway Rooble ou soo baxo oo madaxweyne isu sharaxo oo hadalla cadcad ku hadlo, waa taageera aniga. Haddii caaway Furux ninka la leeyahay ama ninkii hadda xabsiga laga soo daayey Afweyne Cabdi Haayir ou Soomaaliya madaxweyne isu sharaxo, waa taageera.
Qoorqoor Qoorqoor ma yahay? Haddii caawo madaxweyne Soomaaliya isu sharaxo oo hadal la yaqaan uu ku hadlo, waa taageera. Odowaa gaarcaga baruurka iyo Mahad Salaad haddii madaxweyne Soomaaliya isu sharaxaan, hala taageeraan leh madaxweyne rabaan, laakiin waa inuu warku cad yahay. Lama dhumi karo annaga, nalooma seexseexa karo, waa naqaanaa. Nin Xasan Maxamuud madaxa ku dhufaayaan rabnaa, tuugga qabta dhahaya mana la siri karo. Warku waa inuu cad yahay. Ha raacoo dhumi dambe ma yeelayno. Rooble kuwa Habargidira waxay leeyihiin, Jamaalo, Rooble maxaa u taageeraysaa? War walaalayaal, aniga Habargidir ma kala jecli. Oo maxaanan u kala jeclayn? Walaalayaal, aniga virusa iga buuxa. Virus waxaa la yidhaha buufis, buufis waxaa la yidhaha stress, stress waxaa la yidhaha waaye aragnimo tiro badan iyo xog tiro badan oo aad heshay oo aad u soo joogtay oo aad soo tijaabisay. Qofkaas stresska uu qaba qaali waaye, lacag badan oo ku fadhiya. Paranoia la yidhahdaa. Waxaa qaba nin waxaa jiray ayaan la cayrahaa, waa nool yahay, Mareexaanna waa yaqaanaan, Ogaadeenna waa yaqaanaan. Hadda isagoo da-ohow joogaa. Waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa nin reer Liibaana. Waa dhawada Xamar la keena asagoo indhabeelay, nin caana waaye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaas marka 80-meeyadii ayaa ree Ayaanle waxay dhigteen duco. Maya, 70-meeyadii meelahaas ka shish, nin shirkaatiya waay. Ciddii markay ducaysanaysay laba eeyo wataa, laba eeyo wataa. Wuxuu yidhi, ree magaalaa iisoo uraa, ree magaal ugaaroo noqdo ugaar, ree magaalaa iisoo uraya. Maxaa dhacay? Sigaar iyo bara waxaa iisoo uraa saabuun uu yidhi, sigaar iyo saabuun bilig. Waana cararay. 7 daqiiqa siima maqnayn marka ciddii la isku wareejiyey. Aawey, aawey, waa la baaray, waa la waayey. Markay ciidankii noqdeen oo xoogaa hilib iyo loo qaaday ayaa la warsaday. Xasan Buuryaqa baa la yidhaha, naanistiis waa caan, Xasan Buuryaqa baa la yidhaha, nin ree ayaan la oo reer Liibaan waay. Macnaha mathalan usoo qaadanaya, kumanaan noocaasaa jirta. Ree magaala iisoo ura, maxaa ka wadaa la yidhi. Wuxuu yidhi, sigaar iyo waxaa iisoo ura saabuun, ribidoor barafuun aa iisoo carfay. Say ku ogaataa la yidhi. Ree magaalkaasaa usoo uro yidhi. Waa ugaaroobay. Markaasaa sankiisu wuxuu wax ka urinayaa 10 kilomitr. Buufiskaa keenaya, buufiskan kuu sheegaa. Habeen ayaan 3 saac iyadoo meel kasta Xamar aan go'doonsannahay, Bicir Faarax Bare ninka la yidhaha waa ka warqabaa, yar ina tiinaha ila socda iyo wiil Ogaadeena, waa dagaalka Amxaarada. Bakaarahan imid, markaasaan hotel Bakaarahan galay. 3 saacaan seexday, 4 saac iyo 40 daqiiqo ayaan soo booday, waana fadhiistay, hurdadana waa iga dhamaatay. Waa nooc shooga wax kugu ridaya. Adoo daalan oo 10 beri soo jeeday ayaad 2 saacadood hurdada ku dhamaysanaysaa. Waa maskaxda meesha laga socdo, meesha wax aruursaa maskaxda waay. Mararka qaarkood hadalkayga fayrasaa u aragtaa, ma qaadi kartid, waa ku batagaysaa. Markii freshaa tahay, caani geelaa tahay, waana antivirus. Marka waxaan rabaa, aniga waxaa igu soo hartay 20% antivirusa. Markaan Xamar imaanayay 91-kii, 100% waxaan ahaa wada antivirus, wax buufisa ma qabin, fresh ayaan ahaa. Dab kastaa laigu shubanayay, waysaga dhacayay. Sidii oo kalead maanta tahay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo 500,000 oo wiiloo Habargidara waxay ku dhimatay oo raqiis oo freeya oo jaamacad lacag iisa kaaga baxayna inaan ku soo gaarsiiyo oo aad laqdid. Ma laqi kartid, markii waa qaraar, waa holac, waa xanuun, waa batagaysaa, ma laqi kartid. Laakiin haddaad ogaan lahayd, waa qorqorin lahayd. Ogow, cudurka xoolaha ku dhacee sambabka la yidhaahdo waxaa lagu daaweeyaa reebaadiyuhu cudur kaloo sambaba.
Hal neefaa loo qalaa, hilibkiisaa la jarjaraa, qoortaa meel laga jeexaa, waa la geliyaa. Cudurkii haayey neefkan cudurkiisii oo la geliyey ayaa ka hortag u noqda xoolahoo dhan. Daawo kasta oo lagu daaweeyo cudurku, cudurkaasay ka samaysan tahay. Hadda daawo tibish haddaa cunto waa ku jiranaysa adiga, laakiin ninka tiibishad qaba kuma jiranayo. Daawo aan lagugu talagelin dhakhtar kuu qorin ha cuni, sooma maqlin? Daawadu ayadaa cudurkiya. Waxaan rabaa marka aniga waxaan rabaa inaan cudurkii ku siiyo si aad u daawowdid, si uusan cudurkaasu kuu haleelin. Ka hortagga tiibishada waa astaamahaani raac haddii lagu yidhaha ma yeelaysid, waa dhibsanaysaa. Tallaalkaa isku dhufo, waa xanuun. Waxaan rabaa marka 20-ka iisoo hartay oo antiviruska oo nadiifka inaan Habargidir ku kala dirin. Qofka marka Habargidirtaa isoo wacaya ee dhahaya Rooble waa cadowi wax ka sheeg, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalow, 20-kaas antiviruska oo ii soo hartay, 80-kan marna Daaroodan kula dhici jiray viruska, haddana 80-kiiba Abgaalan ku dhufana ayadoo wada virusa. Maxaa yeelay Abgaalku 100% virus waay. Habargidira 100%. Luuqadaasay nagula hadlaan. Dhimashadeenna iyo digashadeenna iyo caburinteenna iyo xumaanteenna ayay ka shaqeeyaan mar kasta oon dhisno meel aan meesha jilicsan keliya nagu dhuftaan, qas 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 qas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nin walbaa ishiisa sacabka ha saartaa la mara. Waan difaaca karnaa, yes we can, waa samaysan karnaa dhulkeena. Xamar intaan ka degnana waa difaaca karnaa, gobollada dhexna waa difaaca karnaa iyo Galmudug waa isku simi karnaa. Muddo 5 sano ah loogu talagalay in khawaarij lagu wareejiyo koonfurta Soomaaliya, inta Shabaabka u joogay iyo Xamar iyo Muqdisho iyo ku nawaaxiya gaala maalgelinaysa. Waa sida Suuriya, ninka Suuriya jooga 5 milyan 10 milyan madaxiisa saarnayd, waana la sii daayey. Mukhtaar Robow Ingiriisa wax ka keenay, waana la sii daayey. Waa la ogaaday bini aadan caadi oo xil rabo xarfaana inay yihiin. Lacagaa uga dhammaatay dalkan, waa lala shaqaystaa. Daacish waa la geystay meesha, qalabaa laga dhoofinayay, haddana waa la bixinaya. Imaaraadkay wax isku qabteen. War walaalayaalow, waktiga aan la soconno waa 2025-ka. Waa Galcadoo uu Shabaab ka khudbaynayo, waa Ceel Baraf oo laga kala cararayo, waa Xasan oo dayax gacmeed nooga sheekeynaya. Been nafteenna yaanan ku mashquulinin, nafteenna yaanan been u sheegin. Aan ka wada hadalno dantanada, aan ka fikirno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa salaamayaa saaxiibkay. Halkan waxaan ka arkayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faarax Maxamed Ninkarmeed Faarax haddii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalkay Farxaan, Farxaan Dhalamadow, waa ku salaamayaa saaxiib Farxaan, waa ku salaamayaa. Nin qiimale oo qiimale oo dadkan magacooda ka warqaba oo in badan soo joogay. Yaa dilay Abukar Xasan Gacal? Yaa dilay kuleeyahay. War wax la dilay kama hadlayne. Faaraxow, in adrow shaqadaas inaan wada qabanno, ilmahanaga aan la hadalno, deegaan iyo dhaqaalaan Muqdisho ku leenahay, qaabkaan u ilaashan karna aan u ilaashano. Wiilal faytaraahaan haysanaa, ilka madoobo waaye aragaan haysanaa, janamo waxaan haysanaa wax garanaya. Walaalkeen Qodqod iyo walaalkeen Kulana Deelaaf iyo walaalkeen Xasan Biibaaye dhul waxay ku dhinteen ayagoo Murursada difaacaya, iyo boqolaal kale nooma qiimaysna, wax noo ogna male. Boqolaal kale ayagoo Xawaadla difaacaya ku dhinteen, 500 oo kale Abgaal ay ku dhinteen. Intii soo hartay ilmaheenigana waa oynayaan. Saakay walaalkay ina Deelaaf oo adeerkaa ah ayaa qandaraaskiisii islaama Abgaalo ku haystaan. Meeshaasaan maraynaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa siday noo arkaanna inaan u aragno, indhahay nagu eegaana ku eegno. Raggayna udhexaydaa, raggay u dhexaydaa. Waa nactamaynaa, teennaan eeganaynaa, way samata bixinaynaa, waa xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa, waa awoodnaa sharteenna iyo karaamadeenna haddaan isku darsanno, khawaarij waa iska dhici karnaa. Puntlandna aan garab siino, ayakuna garab hadna siiyeen. Adduunka aan la xiriirno, aan danaysanno, waxa dhulka noo yaalla aan gadanno, yaana laku dul gadanin. Qandaraasay isku haystaan harta Abgaal, qandaraas iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaasoo dhan wuxuu u baaba'ay qandaraas, hebel maa la siiyo, hebel maa la siiyo. Ummadda noocaasa, walaalayaal, ma daba soco karno. Indhoole dhagoole waxnaan dhuganayn sidaa la dhahadali sheegayo waaye. Nin suuxa gaari oo wado ama tareen oo wado, ilmahaaga ma saari kartaa?
Dayuurad nin suuxa oo wado ma raaci kartaa? Uma ogolid naftaada, ilmahaaga. Nin suuxa waxaa ka liita ninka maanta dayax gacmeedka nooga sheekeynaya ee asaga kaba ku tukaday ay haddii ilaahay ku Xaaji Darina wuxuu yidhi waa kaasa. Xaaji Darin, maxaa tiri?
Hilibka ceeriina ku qasbay.
Ahey.
Axmed Gurey. Beriga jihaadku Soomaaliya firay u leedahay. Soomaaliya waa dhal tawxiid, waa nala sirayaa hoo gaalaa mar hore wax nagu shubtoo na seeftay, qaarkayna dhumisa maahine. Soomaaliya waa dad gobonimadooda la yaqaan, hiddahooda iyo dhaqankooda ilaalsada. Hadda waad aragteen, ummaddii waa la dhalan rogay, dharkii waa laga bedelay, gabdhihii diriiskii waa laga bedelay, ilmihii wiilashi waa
Gabdhihii dabadii waa laga bedelay, surwaalkii waa laga bedelay. Firi, khawaarijtu waa qolada keliya ee ayakoo ajaaniba Afrika ka yimid afar gabdhood oo Soomaaliya qol isugu keenay ee afartaba dhar ka bixiyey. Khawaarijtu khaniisyo waaye, khaniisyo waaye. Khawaarijtu waa aidhis iyo haddii Ilaahay kondhom iyo feego iyo khamriga ay cabaan. Khawaarijtu wax waaye ashraarulkhalqi waaye, Ilaahay dadkoo abuuray kuwa ugu liita waaye. Khawaarijtu waa Camar gun ah oo nasab ahayn. Khawaarijta ninka gabadhaada ninka qabaa ku dilayay. Khawaarijtu walaal ma lahan, khawaarijtu saaxiib ma lahan, khawaarijtu dhaqan ma lahan. Nabigaa noo sheegay. Kuwaas ayaa waxay ka khudbaynayaan Galcad. Uma jeedo Jamaal oo leef soo galay eebgaalka xanaaqsan yihiin. War waxaanu qabiil maahan, maahan qabiil. Waxaan anaa idiin sheegaa, dibi iyo dameer haddii Ilaahay kurooya ninkii gabiyey, haddii Ilaahay kurooya. War leefaan ku jiraa, ka carar, leefaan ku jiraa, ka carar niyo, leefaan ku jiraa, ka carar, ka carar, leefaan ku jiraa, lagu qabanin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho midaa gabiye shalow wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuroon yahay, haddii Ilaahay kuroon yahay, wuxuu yidhi waa kurida anigu saaka Abgaal ma kala jecliyey. Gun ninkii dhaqaalayn jiro dhabarka soo saaray iyo dhal dameer ninkii korshaa wax isma dhaamaane. Labadaba dhawaaqoo xun iyo dhuuso iyo qaylo iyo dhaxal waxaad kaga heshaa dhidid qurmoonade. Waa kuridaa saaxiibayaal, waa kuridaa, waa kuridaya habar xumo wasaqa iyo oday wasaqa oo camara oo wiifowga fuulay naga adeejiyeen, xeelkeenniyay qaateen, dadkanagay minority ka dhigeen, gabdhaha nagayaa ooyey, waana dullaysteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho leefka in lagaa maqla maartaa, leefka in lagaa maqla maartaa, war leefka in lagaa maqla artaa, war ma leefka in lagaa maqla artaa, war leefka in lagaa naga tagniyaho balaaya ku tagtay tajaama iska isku cuna meel uu fadhiya iska leeyahay maasha warkiisa in laga maqlo rabo waa aqaanaa midka habar girta lama cuna. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa taladaydaas caawa Habargidir ha isgaarsiiso. Suuriya, Siiriya iyo Afghanistan ayaa intaan laga rabaa, lacag badanaana ku baxday, waana lagu wareejinaa khawaarij. Abgaalna odoros ma leh, mana arkaan, umana jeedaan. Hamargidir ma joogto, sacadaa soo gurmudoow haaya. Galcadna wiil wacayslaha ka khudbaynaa, mid hartay Abgaalna ceel barafow joogaa, saasaa ka tabara. Atoor Sagaaraa wuxuu yidhi maroodi biyaha cabi maysid. Atoorow atoor gunya sagaarow abtiga baanay aflagaadadada bus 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 inta yirow meel dhooqaa gees la galow gadoomo yidhi abti saanaa iga tabara, waxna ma reeban, saanaa ka tabara. Cunadan labada gacmooda lagu cunaa. Yaa maali jiray, yaa maali jiray? Asuri adiga xaaskaagaa maali jiray, mid baqay lahaayoo geel lahaa oo aanana aan laga cabin. Yaa maali jiray, yaa maali jiray geel? Waa adiga xaaskaaga, adiga xaaskaaga. Iska dhacsha Abgaalo, iska dhacsha. Annakii Habargeri midaana laka rabaa maanta. Hal xabaa idiin sheega. Allaha u naxariistay Cagijabay aa maalinkaa joogay, gaari Suzuki oo watay. Suzuki waa 4 biloodkii, 4 biloodkii waay. Geerashka Xakiimo, eedda Xakiimo, eedda Xakiimo, Ilaahu ku barake naagtaas, naagaha Habargeri naagaha ugu qiimo badan ay ka mid tahay eedda Xakiimo, xaaska Xeef, adeer Xakiimaa la yidhaha weliba, eedda maaha, adeer Xakiimo. Sharaf iyo karaamo korkeeda ha aato. Naag miisaan la waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, 20-ka caga barar waa ka miisaan badan tahay. Historyay leedahay. Gabar lamida ma joogto Habargidir Xamar, mana dhalan xataa. Aniga waa tegey meesha geerashkaasaa nin raashinaa la keenay, ma aqaan cid soo dhiibta, ma aqaan. Magaalada cagabarar xunaa ka jiray.
Cunna ma oolin, maqaarkaa la cunayay, indha cadays. Aniga marka walaalkay meesha tagnay, gaari saamahan wadanay, noo saara caana booray, wax noo saara. Markaasaa Xeefa ninkii la dhihi jiray Shabeela wuxuu degan yahay 300 500 oo tilaabo Saliini meel la yidhahdo, guri ah Shabeel degan yahay. Geerashka Xeef, guryo Sacuudiga, suuq Sacuudi la dhihi jiro halkaasa oo suuq ahaa, oo buurka marka hore loo dhaafo, buurka Diigob loo baxayo, xabada dhow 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 soo dhawaadeen. Sideed wiil oo ree ayaan laha, sideed wiil mid ilaa ku jiri. Wallaahi bilaahi tallahi been idiin sheegi maayo. Anigu inta subaxii yimid ay waxay dhaheen rasaasna siiya, meesha geerishka rasaas laga qaadi jiray. Marka xoogaa ayaa rasaastii lagu dhibay. Dagaalkii aadeen, ma aqaan majaad waxbay ka xanaaqeen, ma aqaan wax la sii waayey. Marka intay yimaadeen oy dheheen, aryaa saacadow, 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 soo baxa, soo baxa. Geerishkii qoryihii dhulka inta dhigteen waxay dheheen gac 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 gac. Inta dheheen walasaqa dheleen, ay dheheen iska dhacsha, waa kuwaan Abgaale, annagu guriga waa difaacanaynaa Shabeel, guriga Shabeel aan difaacanaynaa, habartayda u sheega. Waana halkaas ku dhaaqeen. Suzuki guduudaho watay ninkii noolaa yaqaana, Axmedaa Cagajabay ninkii la dhihi jiray, Cabdi Ugaas, Cabdi Daahir Ugaas, dhalinyaro u ah xilligaas xogaasaan waa hadda waa dhintay. Ugaas, Ugaas nimanka soo celiya layidhi. Gaari Suzukiyo wuxuu watay midda birta leh oo dul banaanka oo shiraaca leh oo guduudana watay. Jiib haddaba orday, istaaga, istaaga, ugaaskii moodii dabaaldeg, istaaga. Waa soo celshay. Arrin nimankaan rasaastaana siya dhahnay asay noo diideen, ha iska dhacsheen, anagu guriga Shabeel waa difaaca karnaa, guriga Shabeel waa ka shisheeya, xaggaasu ka jira, shalan Puntland ku dambeeya, waa difaaca karnaa. Jaadaa la siiyey iyo rasaas. Sideed wiil waaya inta noqdeen ay ku ordeen diikoy orod ku dhaafiyeen. Ilahay waa ogi. Waxaan ka wadaa dadaa waxay garteen geerashka Xeef difaacda, guriga Shabeel waa difaaca karnaaye. Rasaastii asagaa qaatay. Waxa saa isdhahaya Cayri Sacad waay. Rasaastan waxaa bixinaysay weliba Eedda Xakiimaa bixinaysay oo meesha joogtay, laakiin Eedda Xakiima sooma qaadana, maadaama geerashka Xeef uu leeyahay, Xeefay markay soo qaateen rasaasta iyo waxa meesha yaalla, waxba nagamaynaa siine, iska dhacsha. Waa kelmad aan taagnaa, waa Habargeera dhexdeeda oo dagaalka wada quseeyo. Rasaasta Xasan Sheekh ciddiisuu u qaaday, hubkeena ciddiisuu u qaaday, safaaradihii ayakuu u qaaday, canshuurtii ayakuu u qaaday, maaliyaddii ayakuu u qaaday, saxaafaddii ayakuu u qaaday, noloshii ayakuu u qaaday. Wiilal Habargeera igu dhimanaya Ceel Baraf kasayiife kadiire. War dadka yaa leh? War aawo dadkii macnaha lahaa? War see loo xisaabtamayaa? Ilmahanagana waa ooyayaan. 200 oo guri, 20,000 oo qof oo Habargeera qaxday. Dayax gacmeed, anagu dayax gacmeedkaan fuulaynaa. Ilaahaan ku idinku dhaashay, loo jegaya caqligaan loo kaga dheelaya. Taladaan Habargedir ha isgaarsiiso. Habargedir AMISOM waa ka awood badan tahay, UNOSOMna waa ka awood badan tahay. Ilaahay baa siiyey, wiilalna waa haysataa, qualityna waa leedahay, dhaqaalana waa haystaan. Fiiladii aan xiranno, rasaastii aan isaga dhici lahayna aan goobanno, aan ka shaqayno in Puntland iyo annaku aan maamul samaysano inta Soomaali laga soo gaarayo. Dhaawaceenna aan ka fikirno meeshaan geysa lahayn. Dalkan waa la dhiibay, Xasanna ma oga, Abgaalna waxaan Habargeera fiiri maayo. Habargeera ma jiifta haa, ma iga hooseysa haa, wax kale fiiri maayo, wax kale oo ujeeda maayo. Nin baarlamaanka joogi jiraa jiray oo gacanta iska taagta markuu arkay hebel gacanta taagta, xaggee Gurceel ceel ha laga qodo, shuqulku malihi iska leeyahy. Ninkaas musuu fiirina. Walaalayaal, ninkaas hadlayo waa nin Wacaysle, Xaaji Derin aa la yidhaha. Xaaji Derin kaba ku tukadaa ag fadhiya, maal iyo dad iyo dunyo iyo ciidan. Fiiri, Hirshabeelle laba taliya ciidan leh, nabad sugid iyo military. Aniga Habargeera maxaa nahay? Xaabada dabka lagu shubaa. War walaalayaal, gacaliyo, war aan si dhaba u xisaabtanno. Fiqiyaa maanta ka soo haray dadkii wejigii bararay. Ma aqaan Abgaal waxay ku sameeyeen, ma wejiga uga kaadiyeen, ma aqaan. Wejigaa bararay. Fiqiyo ha ku jirto, ha ku jirto. Karaamadan Allah kaa qaado. Qiimo ma lihid, qiimo ma lihid. Shaksi xunaad tahay, dalaal ah, wasaq ah. Dhaqanka Habargeer noocan ma ahayn, gob gobu dhashay ahayd. Waa xanaaqsan yahay, War waxba uma tari karta Abgaal Fiqiyo, waxba uma tari kartid. You can't do nothing, waxba uma tari kartid. Walaalayaal, aan xisaabtano. Magaalo kastoo aan joogno, dhiigganaga iyo dhaqaalahanaga iyo caarkanaga iyo gabdhahanaga iyo haddii xurmaadkanaga saan u ilaasha lahayn aan ka fikirno. Hore laguguma ilaalin jirin. Wallowsan Bashiir Goobe iyo Islaama Isaaqa oo Hargeysa ka yimid kuu ilaalinayn, wallowsa kuu ilaalinayn wiil Majeerteena oo dhulkiisii uu ku yaalla halkaas. Warsangeli Daarood kuu ilaalin maayaan, Ogaadeen iyo Mareexan weyn kuu ilaalin mayso. War nin walbaa meeshiisuu ku tashaday. War isheenna aan sacabka saarano. War dabaylaa soo socotooy, war dabaylaa soo socotooy, war dabaylaa soo socotay. Allow kor mau iri, allow kor mau iri. Ilaahow dadkayga fahamsii. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Allahuma walli umuurana khayaarna walaa tuwalli umuurna. War dadka kuwii ugu sharta badnaay ayaa dadka naga loo adeegsanaya. War waa ku dhalan rogayaan, waana ku baabi'inayaan. War maanta gobonimada Galmudug ku nooshay waa Shabaabka oon iska dhicinay. War Shabaab Xamar waa qabsaday. Intii Habargidiraa waxay ka badbaaday, intii Habargidir deganeed aa ka badbaaday, intii Habargidirtu kala deganeedna way iska dhiciyeen. Dadka waa ka bedelanahay ee tale ka bedelan aan la imaano. Dadka waa ka bedelanahay, tale ka bedelan aan la imaano. Waana la kaga nacayb badan yahaye, talo nacaybkaas ku wajahan aan la imaano. Ma garan karaan Abgaal ka wax kasta qaatay. Fiir, meel Abgaal la geelaa ka sarreysa mataqaan? Madaxweynihii, taliyihii ciidanka, taliyihii maxkamadda, taliyihii dad badda, kii dhulka, kii cirka, safaaradihii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wax walba halkaas ku qaatay. Laba wiilo Majeerteena meesha lasoo istaajiyo habow ah, inta laba naago Abgaal lagu xiray. Waxa caaway ka maqan Abgaal oo isku difaaci waayeen waa maxay? Xilal waa iga qaaday, waa i budeeyey, waraaqaa Rooble loo diiday. Waxa saaki Abgaal ciidanka ka maqan iyo calafka ka maqan, dayntiyaa laga cafiyey, hubkiyaa laga qaaday, waxa maanta ka maqan mataqaan? 100 hubay la soo degeen. War meel uma socdaan. Dadaa macno sameeya, waxaanu dad maahan, gun waaye bahaahina yurna aan iska dhahano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.